Magaalada Muqdisho wax ka yar 24 saacadood waxaa lagu dilay, sidoo kalena la dhaawacay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxaa dhibaatooyinkaasi geysanaya waa ciidamo ka tirsan dowladda. Xalay isgoyska Siinaai dad 5 ruux gaarayay ayaa ku dhintay oo dhammaantoodba shacab ahaa. Waxaana dadkaasi ka mid ahayd hooyo haysata hal wiil oo aad u da'yaraa oo ay u soo doontay waxyaabo ay u ballanqaaday si ay kaga farxiso, balse inta aysan gurigaba u laaban waxa ay la kulantay dagaalkii ka dhacay Sinai, halkaas ayayna ku quurbaxday. Sidoo kale dadka halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabayay Cabdulaahi Cabdi Maxamuud oo 8 maalin uun keliya ka hor aqalgalay. Sidoo kale dad 10 ruux gaarayay ayaa dhaawacyo ay ka soo gaareen dagaalkii xalay ka dhacay isgoyska Siinaai ee Muqdisho. Isgoyska Soobe wada mootobajaaj ayaa lagu dilay, mid kalena waa la dhaawacay. Waxaa falkaasi geysanaya waa askar ka tirsan ciidanka dowladda. Banaabax sababay inuu istaago isku socodkii isgoyska ayaa ka dhacay Soobe. Laabaha amnigu waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan askarigii dhibaatada geystay. Dhacdooyinkan uurkutaalada leh waa ay soo noqnoqdeen. Dowladda ayaa sida muuqatay ilaa hadda helila qaab ay kaga hortagto. Haddaba waxaan la hadalnay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxyidiin Shaatax, waxaana ka weydiinay maadaama ay bulshada rayidka matalaan dowladda inay kala hadleen dhacdooyinkan tixanaha noqday.
Raadi Kulmiye, aada umahadsantihiin. Runtii wax aada iyo aada looga xumaado looga naxaa waaye dhacdooyinkii u dambeeyey iyo kuwii kasii horeeyey oo maalmahan aada ugu soo badanayay bilooyinka u dambeeyey magaalada Muqdisho. Waxaad moodid in wiigiiba 3-4 maalmood ay dhacdo in ciidamada amniga ay dil ka geysta baraha control ay joogaan, ha ku dhacdo tababarka iyaga la siiyo aanan markaa aanan la xiriirin hab tago amulo ummad dagaal muddo kusoo jirtay, amaba ha ku dhacdo habdhaqanka kale kala duwan ee dadka wadooyinka khaasatan mootooyinka ay marayaan. Laakiin mar kastaba waxaa runtii aada iyo aad loogu xumaada, walaac badan aan ka qabnaa dilka soo kordhayo oo in iyadoo dhibaato la xalinayo lagu xaliyo dhibaato kale in la abuuro. Marka aadaan uga xunaa arrintaa, runtiina wax badanaan ka munaashaqoonay dhexdeena siyaabaha looga hortegi karo. Meelo badanna waxaan ka sheegnay baahi badan in loo qabo in tababarka ciidamada booliiska ama amniga lagu daro qeyb ka mid ah sida dadka ay u maamuli karaan amniga, iyadoo ay tixgelinayaan dadka ay la shaqeynayaan inay yihiin dad muddo dagaalo kusoo jiray, iyagana mataqaanaa la fahansiiyo qaabka deganaanshaha ee lagu maamuli karo amniga iyo taxadirka faraha badan oo lagu baahay inay sameeyaan iyo mas-uuliyadda dheeraadka ah. Marka runtii aada iyo aad ayaan walaac badan ugu qabnaa dilalka soo taray oo maalmaan ka dambeeya soo kordhay.
Dilalka waxay noqdeen taxane ayay noqdeen. Bulshada rayidka ayaad idinkuna madax u tihiin. Wax dhibaatadan geysanayana waa ciidamo ka tirsan dowladda oo la siiyo canshuurtii laga qaaday dadweynaha mushaar looga dhigo. Marka mala kulanteen madaxda dowladda oo arrintan ma kala hadasheen?
Runtii madaxda dowladda khaasatan amniga qaarkood waa la kulanay, waan u sheegnay in khaasatan ciidamada booliiska ay u baahan yihiin tababar dhinaca maskaxda ah iyo mid qalbiga ah. Maxaa yeelay ninka dhalinyarada ay maanta booliis loo qoro waa nin muddo kusoo dhex koray dagaalo iyo dhibaatooyin badan soo maray, maskaxdiisana wax badan ay ka dhex buuxayaan, tiiraayo badanna ay ku jirto. Taana waxay sabab u noqon kartaa marka in xalka keliya uu yaqaan uu noqdo in wax lagu xaliyo xabad. Inta badanna waad aragtaan markii ay wax dilaan ayay miir yeeshaan oo ay cararaan ama dhuuntaan ama si uun uga fakaraan meesha ay joogeen. Taa marka waxaa keenayso in marka horeba uusan isticmaalin maskaxdiisa, reactionka uu isticmaalayo mar kastaba ay tahay mid oo negative ah oo suurtagal ka dhigi karta in si sahal ah dadkii loo dilo. Marka Runtii inkastoo eedda uu leeyahay ninka wax dilay, haddana waxaan aaminsannahay haddii tababar ku filan la siin lahaa in wax badan ay ka caawin lahayd inaanay ku fududaanin inay wax dilaan. Isagoo og in shalay nin wax dilay oo la xiray ama tallaabo laga qaaday ama yaa laga qaadine, ayuu maanta haddana isaga falkii sameynaya. Marka waa dareemi kartaa wax ka weyn maskaxdiisa inay haystaan, waana wax la xiriiro tababarka iyo mas-uuliyadda saaran. Waxaa kaloo intaas dheer dhacdooyin badan oo ka dhacay magaalada oo aan lagu xisaabtamin dadka mas-uulka ahayd. Taana waxay runtii fududeynaysaa qofka dambe inuu arko in haddii kii hore aan loola xisaabtamin inuu isagana falka ku dhaco oo ku kaco.
Sida ka muuqata bulshada reer Muqdisho dhacdooyinkan ay kusoo lalaabteen, waxaa jirta dad badan oo quus ka taagan dhanka amniga. Waxaa jirta dad dhalinyaro ah oo waxbarasho loo soo diray oo dhacdooyinka qaarkood la kulmo halkaasi ku dhinta. Dad waxaa jira hardanka nolosha ku jira ee biil raadinaya, ee si micno daraha loo dilayo. Marka hooyada iyo aabbaha caawana dhegeysanaya, codkaaga maqlaya, idinkoo bulshadii rayidka matalaya, maxaad u sheegaysaan oo aad niyadda u qaboojinaysaan?
Walaa runtii waxaan bilaabnay hadda shirar badan oo aan maalmahan wadno, oo aan rabno inaan marka aan dowladda si xoog leh aan arrimahan ugula hadalno. Runtii wax badan laga bedelo tababarada la siiyo ciidanka amniga oo lagu soo daro siday u maareyn karaan amaba qofkaas dhibaatooyinka maskaxdiisa soo maray ka buuxa loogu daadin lahaa, qalbiga loogu nadiifin lahaa intaanu lagu aaminin qoriga oo la taagan yahay laamiga. Sidoo kale in wax laga bedelo habka nidaamka amniga magaalada Muqdisho oo aada moodo runtii in muddo ah uu kusoo shaqeynayo hal nidaam oo marnaba aan lagu sameyn dib u eegis, marna aan lagu sameynin in waxyaabihii lasoo mar wixii laga bartay iyadoo laga isticmaalayo dib loo saxo waxyaabaha aan shaqey karin iyo waxyaabaha aan hadda ka maqan nidaamka amnigana lagu soo daro. Marka weli waxaa muuqato 10 sano ka hor nidaamka amniga siduu ahaa in weli uu yahay, magaaladana ay fideyso, populationkeeda uu badanayo, dadkii ay nidaamka dowladnimada inay rabaan inay soo aaminaan. Marka waxaasoo dhan waxaad moodaa haddaana dib u eegis lagu sameynin nidaamka magaalada u degsan dhinaca amniga in ay dhibaatada sii badan doonto. Marka si aan dhibaatadaas loo yareeyo, waxaan rabaa shacabka inaan la wadaagno inaan dowladda arrimahaas kala xaajooneyno, iyagana ay gacan nagu siiyaan shacabka sidii loo heli lahaa amni laysku haley karo, mas-uuliyad leh, lagula xisaabtamo, nidaamka hadda degsanna wax weyn laga bedelo, talooyin badan oo laga aruuriyana lagu dhiso nidaam cusub oo amni oo ay magaaladan yeelato. Amniga magaaladan haddaanu shacabka iyo ciidamada amniga aysan wada shaqeyn, amni ma suurtoobayo. Shacabkii iyo ciidamada amniga waxay ku wada shaqeyn karaa inay kalsooni jirto. Haddii marka uu shacabkii uu walwal ka qabo dariiqa maritaankiisa, oona ogsoonnahay arday badan oo waalidiintooda ay u qabaan hami badan iyo rajo badan ay ka qabeen in wiilkooda ama gabadhooda ay dhaqato qof waxbarto dadka anfaco, si sahal ah dariiqa loogu dilo, runtii kalsoonida dowladda lagu qabo meeshaas waa ka yaraanaysa, mana kasii badnaan doonto. Haddii kalsoonida shacabka ay ku qabaan ciidamada amniga iyo dowladda ay yaraatana ama ay meesha ka baxdana, dowladnimada ma sii jiri karto. Waxaan aaminsannahay oon mar kastaba aan ku baaqaynaa in nidaamka amniga magaalada Muqdisho wax weyn laga bedelo, dib u eegis badan lagu sameeyo, wadatashi badanna lagala sameeyo cid alle ciddii aqoon u leh, oo aan ogsoonnahay dad badan oo aqoon u leh inay maanta ay banaanka joogaan maamulka amniga dowladda, ciidamada amniga ee dowladda. Marka laakiin ay banaan tahay weli in fursadna ay jirto in dadka lala tashan karo, dib u eegis badan lagu sameeyo amniga magaalada mataqaana si wax loogu sixnaa. Marka taa ayaan xoogga saareynaa, isleenahay waxbaa ku sixmi karo.
Markii laga soo tago isku dhacyada ciidamada oo dad shacaba ay ku dhintaan, Inta ugu badan dilalka Muqdisho ka dhacaa waxaa loo geystaa wadayaasha mootobajaajyada. Marka rag dhalinyara u badan oo mootooyinka wada, inta ugu badan waxaa loo jeediyaa iyagu laftigooda inay qaladaad sameeyaan, taasi oo keentay in askarigii sidaas uu xabad ugu dhufto. Ma jiraa tala halkan aad kaga jeedin lahayd wadayaasha mootobajaajyada oo ku aadan dhibaatooyinkan soo lalaabtay oo loo baahan yahay iyaga laftigooda inay feejignaan muujiyaan oo waxyaabaha keeni kara dhibaatada noocan oo kale ay ka istaagaan?
Runtii arrintaas waa arrin meesha ku jirta oo muhiimadeeda leh. Maxaa yeelay markaad fiirisad dowladdu mooto bajaajyada magaalada kusoo badanayo looma fiiriyo nidaam ay ku socdaan ama ay ku shaqeeyaan. Waxaad moodaa marka aad fiirisid in la daneynayo oo keliya canshuurta laga qaado oo aan loo fiirinayn culayska badan ay keenayaan. Ma nidaamsano qaabka bajaajyada magaalada u marayaan, ma nidaamsano tirada bajaajyada magaalada ka shaqeeyaan iyo baahida magaalada transportationka u baahan tahay. Dhalinyarada mootada ku shaqaysato ma maraan nidaamka saxda ahaa oo la marsiiyo wadida daroolnimada mootooyinka. Waxaad arkaysaa askari qolada canshuuraha qaaday gobolka ee qori la taagan dariiqa, mootada markuu joojiyena keliya waxa uu weydiinaya inay tahay inay dhiibto canshuurta lacagta, uusan marna weydiineen haba yaraatee ama cid weydiinaysa aysan jirin fasaxa waditaanka mootada iyo nidaamka uu mootada ku wado. Haddaanu marka nidaam jirin wax saxmi kara ma jiraan. Marka mootooyinka runtii inkastoo shaqo abuur ay tahay, haddana in la nidaamiyo wax meesha ku jiro waaye oo loo yeelo nidaam mootooyinkan wadooyinka ay ku maraan. Taana waxay yarey kartaa marka shilalka dhacayo. Waxaan aaminsanahay in qayb ku leeyihiin dhalinyarada mootada wadaan dhibaatooyinka dhacayo, laakiin haddana marna waxaan xal ahayn dil ayaan xal ahayn. Tallaabooyin badan oo la qaadi kara ayaa jira. Waxaanan aaminsanahay haddii tallaabooyinkaas la qaaday wax badan ay baaqi karaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.